Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Sacdiye Firimbi oo si qarsoodi ah u qabatay mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse laga keenay kadib markii uu diiday Guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada aan wasiirada ahayn oo intooda badan qayb ka ah mooshinka xilli lacago malaayiin ah ay ka qaateen Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh oo go'aan cad laga filayo iyo wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Sacdiye Firimbi ayaa si qarsoodi ah u qabatay mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse laga keenay kadib markii uu diiday Guddoomiye Aadan Madoobe. Mar kale waxay u muuqataa inay sii adkaanayso xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya xilli uu mar sii laba kaclaynayo mooshinka laga wado Ra'iisul Wasaare Xamse, marna uu hoos u soo dhacayo. Balse mar kale waxaa dhacday khiyaano siyaasadeed oo marnaba aan la filaynin, iyo in ay arrintan u muuqato inay tahay qorshe isku xiran oo ay ka shaqeynayaan Imaaraadka iyo dalaaliin siyaasadeed. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi, ay si qarsoodi ah u qabatay mooshinka laga waday Ra'iisul Wasaare Xamse xilli uu iska diiday Guddoomiye Aadan Madoobe, maadaama uu sheegay in mooshinkan uusan u dhammaystirnayn habraacyadii laga rabay marka xildhibaanada mooshin ay soo gudbinayaan. Aadan Madoobe ayaa fiiladu ugu xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay ka dhigan tahay inuu diidan yahay qabashada mooshinka Xamse, maadaama madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn in Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxo. Balse xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa inoo xaqiijiyey xogtan, iyagoo sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay qaaday tallaabo kala dhantaalaysa wada shaqeynta golaha iyo inay sii hogaamiso Golaha Shacabka, maadaama ay ka shaqeynayso, sida ayuu yidhi xildhibaanka nala hadlay, burburinta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya xilli waddanku uu ku jiro marxalad dagaal. Sacdiye Firimbina ay gelinayso qallaasa siyaasadeed. Tirada xildhibaanada mooshinka keeni karta ayaa ah saddex meelood laba meel ama meel iyo bar, taasoo hadda u muuqata in aysan xitaa u dhoweyn hal meel xildhibaanada mooshinka wadaa, waana sababta Aadan Madoobe iskaga diiday Sacdiye Firimbina ay u qabatay mooshinkaasi, taas oo hadda xasarad siyaasadeed oo xooggan ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxay inoo sheegeen in Sacdiye Firimbi mooshinkan ay qabatay uu noqonayo kii iyada gallaafan lahaa, maadaama ay qaadayso tallaabooyin reebi kara mahadhooyin siyaasadeed, dalkanna gelin kara buuq kale oo siyaasadeed. Waxay u muuqataa in mooshinka Xamse Cabdi Barre si weyn uu kala qaybiyey siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee dalka iyo xitaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intooda badan xildhibaanadu waxay taageersan yihiin xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, balse tiro yar oo lagu sheegay dalaaliin siyaasadeed qarashaadna ka soo qaatay Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaya mooshinka Xamse Cabdi Barre laga wado, xilli xildhibaanada ugu badan ay yihiin beesha Xamse u dhashay ee Daarood, gaar ahaan xildhibaanada Majeerteen, kuwaas oo wada ololaha ugu badan. Waana sababta Sacdiye Firimbi mooshinkan ay u guddoontay, maadaama deegaan ahaan ay kasoo jeedo Puntland, halkaasna uu yaallo kursiga ay kaga soo gasho Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Balse marka la fiiriyo sharciyadda iyo sidoo kale qaanuunka, waa qalad in isaga oo guddoomiyaha uu joogo guddoomiye ku-xigeenka ay qabato mooshin, taasoo mar kale ah in uu burayo mooshinka Xamse, maadaama habraacyadii iyo sidoo kale ee sharciyadii mooshinkaas intaba aysan dhammaystirnayn. Dhinaca kale, xildhibaanada aan wasiirada ahayn ayaa intooda badan qayb ka ah mooshinka, xilli lacago malaayiin ay ka qaateen dowladda Imaaraadka Carabta. Dalaaliinta siyaasadeed ayaa laba qayb ah, kuwo dhuuni raac ah iyo kuwo kale oo xildoon ah, waxaana xoguhu ay sheegayaan in tirada xildhibaanada mooshin gudbisay intooda badan aysan ahayn wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana sababta keentay in mooshinkan uu hoos u dhaco, saameyn weynna uusan yeelan. Kala bar wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay ka tirsan yihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana tallaabo kale oo sii xoojinaysa sii joogista Xamse Cabdi Barre.
Inkastoo xildhibaanada aan baarlamaanka ee aan wasiirada ahayn ay iyagu qaarkood lacaga qaateen si Xamse loo rido, halka qaar kalena damac siyaasadeed oo wasiirnimo ay raadinayaan, taas beddelkeedana ay lacag ku qaateen qalalaase siyaasadeed in waddanka ay geliyaan iyo in Xamse Cabdi Barre daaqadda laga saaro. Lama oga waxa dhici doona, balse waxay u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya mar qura ay isbeddelayso, isla markaana mooshinka Xamse Cabdi Barre marna heerkiisu uu kor u kacayo, marna uu hoos soo dhacayo. Balse siyaasiyiin ku sugan madaxtooyada oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in uu jiro guux siyaasadeed oo mooshin ah, balse uusan ahayn mid xooggan. Hase yeeshee, tallaabada Sacdiye Firimbi ay qaadday ayay sheegay inay tahay mid lagula xisaabtami doono furitaanka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka, taasoo Sacdiye Firimbi ay ku weyn karto xilkeeda, maadaama mar ay ka badbaaday mooshin culus oo xilka looga tuuri lahaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka difaacay xildhibaanada. Haddana isla iyadii ayaa maanta ridaysa dadkii shalay difaacay, taasoo ku muujinaysa in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cad laga filayaa oo la xiriira aqbalaadda mooshinka Xamse Cabdi Barre iyo in uu sii joogo. Inta badan siyaasadda Soomaaliya weligeed ma aysan dhicin in mooshin laga wado ra'iisul wasaare madaxweynaha uusan qayb ka ahayn. Inta badanna mooshinadii lagu riday ra'iisul wasaareyaasha waxaa badi gadaal ka riixayay madaxweyneyaasha, balse ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud gadaal kama riixayo mooshinka Xamse Cabdi Barre, waana sababta kala qaybisay xildhibaanada. Waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka cad ee uu ka qaadan doono marxaladda siyaasadeed iyo mooshinka laga wado Xamse Cabdi Barre. Haddii uu taageero Xasan Sheekh Maxamuud in daaqadda uu ka baxo Xamse Cabdi Barre, si fudud oo aad u yar ayuu ku bixi karaa, balse haddii uu hor istaago mooshinkan oo uu diido, wuxuu noqon doonaa mid banjar ah ama fashilma. Balse wax walbaahi waxay ku xiran yihiin tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono iyo inuu caddeeyo go'aankiisa siyaasadeed ee la xiriirta mustaqbalka ra'iisul wasaare Xamse iyo sii hogaaminta xukuumaddiisa danqaran. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya aan ka helino ayaa sheegaya in jahwareer iyo xasarad siyaasadeed oo xooggan halkaas ay ka taagan tahay, saacadihii ugu dambeeyeen ay kusii qulqulayeen villada xildhibaanada wasiirada ah, kuwaas oo Xamse Cabdi Barre ka taageeraya in mooshinkan ay ka hortagaan, halka sidoo kale xildhibaanada Sacdiye Firimbi u socda iyaguna ay kusii qulqulayeen hoyga Sacdiye Firimbi ay ka degan tahay madaxtooyada qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.